Oo canoegeeda wadata oo wuxuu ii kireeya ku taala out of nowhere in north Duluth shishadeeda ku taala. Wuu i waday, subax baan ka baxnay, adeegii wax kastuu soo gatay, gaariguu buuxsaday, waxaan ku wax kastuu buuxsaday, alaabta campingku samaystay meesha. Wuxuu marka ninkan wuxuu fiirinayaa inaan la socon karo oo meesha aan hiking ku tagay passionkayga, because ninkan markaan la kulmayay, markii aan wada sheekaysanay, everybody waxaa waaye: maxaad u baahan tahay nolosha? Maxaad raadinaysaa? Been inaad sheegta maaha. Qof markaad la kulmaysid, nolosha maxaad u baahan tahay? Nolosha maxaad ka damacsan tahay? Maxaad jeceshahay? Labada qof honest inay isku ahaadaan waay. Walaal, ninkayga Muslim maaha. Ee igu soo daa, "What do you need in life? Maxaad nolosha u baahan tahay? What do you need?" So waxaan u sheegay, aniga ilmaan korsadaa, in life waxaan u baahanahay nin ilahay gareeya, nin anigu nin iyo half baa raadinayay. My always I'm looking man and half. Waxaan u baahanahay nin ilahay gareeya, waxaan u baahanahay nin i respect gareeya, waxaan u baahanahay nin dhanka dhaqaala iga caawiya, waxaan u baahanahay nin i jeclaada, waxaan u baahanahay nin i ruxa, waxaan u baahanahay nin oo vacation ila aada, waxaan u baahanahay nin buuraha jecel, waxaan u baahanahay nin dooma isaara mise calaa kulli xaal. Aniga nin iyo half adduunyada waxaa laga helin oo dhan xaggaa soo geystay, because aniga protection baa u baahnay, nin i protect gareeya baa u baahnay aniga protection. Isagana muxuu i dhahay? Waxaan u baahnahay naag nafteeda jecel, waxaan u baahnahay naag gym qaada, naag cuntadeeda ilaalisa, qashin aan cunin. Waxaan u baahnahay naag partner haddaan lacala noqdo aan fast food guriga keenin, mise gurigeeda mise gurigeyga keenin aan u baahnahay. I don't need, u dhahay, qashin inta lasoo adeego guriga in meelaha i yaalyaalo cookies iyo qashin iyo waxaan ah. Aniga waxaan u baahan, wuxuu dhahay, naag oo ila orada. Waxaan u baahan, uu dhahay, naag ila exercise garaysa. Waxaan u baahan, uu dhahay, naag ila garaysa. Waxaan u baahan, uu dhahay, naag aniga ninkii we come the same place. Waxaan u baahnahay ninaan ilma iga dhalin, waa ilaawey. Waxaan u baahnahay ninaan ilma iga dhalin aan ku dhahay, oo igu jeclaada ilmihiisa, oo haddii laakiinse uusan rabinna banaanka iga mara. He was like, "Wow." Anigana waxaan u baahan, anigu ilmo ma rabu dhahay. Haddii lacala ilmo meesha imaadaan way imaadeen, laakiin anigu ilmo haddii ilmo imaadaan uu dhahay, haddii macnaha ilmo aniga ilmo imaadaan uu dhahay, accidentally I have to step up uu dhahay, laakiin anigu I never wanna cunug, because cunug waxaan u rabin anigu maba seexdu dhahay shaqadayda iyo I don't wanna cunug uu dhahay, because cunug aanan shaqadayda aaday u adagtuu dhahay. Maadaama shaqadaydu adagta, hurdadayduna yarta, aan exercise gareeyo, wuxuu dhahay cunug haddaan dhalo noloshaydu iga hor istaagaya. Number one, cunug haddaan dhalo gabar ugama tegi karuu dhahay, lama ordi karuu dhahay, yoga lama geli karuu dhahay, tareenka markaan waduu dhahay lama macnaha lama birthdayadiisa kama qayb geli karo, because aniga shaqadayda waa jeclahay. Maadaama aan shaqadayda jeclahay, shaqadayda meel fog kaba soo qaad, 2 saac iyo baraa la ii dira, shaqo u aaday xagga hoteelan kasoo seexanaya, xaq ma aha cunugayga iyo hooyadiisa in guri. So I totally cunug ma rabo dhahay. Wow, number one waa ninkii. Waxaan u baahan uu dhahay naag shaqaysata, naag daalan uma baahnayn uu dhahay. Waxaan u baahanahay naag shaqaysata oo nafteeda. I was normally not looking naag ilmo haysato anigu naag ilmo, laakiin adiga maadaama wax badan waa iskaga kaa helay, naag ilmo rabta wadata anugu ma rabin ugu dhahay. I totally ma rabin naag ciyaal wadata, because ani ilmo malihi. Waxaan u baahnay naag sidaydoo kale ah oo waxaan raba jecel, oona ilmo dhalin, oo isla fog, oo aan waxba ka dambeynin. Laakiin adiga waxaan adiga laakiin anaa kusoo raadsaday, intaasoo sanaan ku aqaanaa, maadaama intaasoo sanaan ku aqaano oo Facebookaaga la socdo oo meel kale, macnaha naag adag baata. Like I've been always bas baad waduu dhahay, bas kalaad waduu dhahay, wax waad ka baxduu dhahay, wuxuu dhahay ilmo yarar baad ku. Ninkan wuxuu daawan jiray anoo laba baby subaxdii inta soo kiciya very Facebook, aniga famous Facebook ba ahaan jiray mogiduno, storiyadayda kumanaan baa daawan jirtay. Markaa soo dhigo subaxdii 7, 8, 9,000 baa daawan jirtay, because aroortii baa ilmahayga diyaarin jiray. Ninkan wuu kamid ahaa. Ninkan wuxuu waad inspire garayn jirtuu dhahay, waxaad igu inspire garayn jirtay markaan ku arko adigoo waxaanoo ilmo korinayso oo single mother oo Alaska gaari u wado weligi. Anigu wuxuu dhahay sidaasoo kale aan ahay. Waxyaalaha aan kaaga helaa waxay ahayd the way aad buuraha u jeceshahay, the way aad Alaska usoo post garayn jirtay. Maraan dam haddaad waagii haddaad iga yeeli lahayd, maraan damcuu dhahay Alaska waagaas waad isjeclaysiisa inaan u duulo, aan u duulo. Hadda aniga asaga Alaska gaari u wadanayna. Calaa kulli xaal, ninkii marka waxay imaada final decisionkii. Marka meesha aan ninkii marka wuu iwaday, markuu iwaday cabinkii waa loo lugeynaa cabinkii dhabarka wixii alla ninka wuxuu igu sameeyey haddaa idiin sheego. Boorsooyinka militariga maaragta.
No, Alaska gaari Minnesota ka guuray, Alaska waa aaday. Alaska gaari keligay, Alaska gaariyaan u waday, 80 saac baan keligay gaari waday, and I was posting it so everybody was watching me. Bearka, fardaha loogisidiya oo jidka iga xirta, wax kastoo soo post garayn jiray. Ah, grizzly aan soo duubay, grizzly aan soo duubay, black bear aan soo duubay. Dadka ninka marka brown bear aan soo duubay. So ninkan wuu idaawan jiray geesinimadeyda, anoo gabar Soomaaliya oo Afrikaana oo 80 sac gaari waday oo doon dadaan iska raacayaa jiro. Mar xataayo meelaan tagay, dad gaalaah oo dalxiis u socdo buuraha dhadooda, lacag inta tuura ku darsadaa iska raacay. Marka ninkan waxyaabaha kusoo jiita waxaasay ahaayeen. Macnaa ninka wax badan baqana. Marka adiga wuxuu dhahay, naag adag ataa adi, ilmahaaga waa isla kiin rabaa, ilmahaaga aniga gurigaygaan leeyahay, adna guriga baa degan tahay, so sidaas waa isla kiin, like saasa bad rabitaanka waxaa soo horeysa in haddana dhegeysaya intaasoo dhan anagoo iska dooranay, haddana shalaq walaqda in la iska helaa ka horeysa. Haddana adigoo ninkii wax kasta haddii shalaq walaqdu celiyo noqoto, haddana meesha waxba ma imaanayaan. La socya, idinkoo dooqiina iska hesheen oo banaanka isla aadeen oo cunto isla karsateen oo dabaal isla dabaalateen oo orod isla orodeen oo gym isla qaadeen. Remember ya, waxaan wax ka faa'iida hadalkayga, wax ka faa'iida, dhegeystayaa, wax ka faa'iida hadalkayga, oo wax kasta isla samaysaan. Sariirtii markii la tago, shalaq walaqdii hadday shaqayn weydo, wixii oo dhan way ba dhimatay, wixii oo dhan way dhimatay. Haddana shalaq walaqdii hadday shaqayso, uusan meeshii respect imaanin, uusan jacayl imaanina, wixii oo dhan way dhimatay. So you need a lot of match, waxyaabo badan oo isku aadisan baa u baahanta. Maho anyway, waan baxnay, waxaan tagnay marka yoga mat u qaaday ee wuxuu qaaday boorso, wuxuu militariga boorsooyinkooda maaragta. Gabar Soomaaliya boorsooyinka xambaartaa jirta, gabadha Soomaalida oo militariga oo yariiska boorsooyinka waaweyn ee xambaarta kas. Ninkayga hadda kahor military buu ahaan jiray, boorsooyin iska waaweyn aduu dhabarka ii saar. Asaga 80 pound uu dhabarka saarta, anigana 30 mise 25 uu dhabarka ii saaray. I was like, "Yo, shit, what the heck is this?" Inaa xambaarta waayo uu dhahay. I'm like, isna ma fududu igu dhahay, laakiin try it. If you don't want to do it, it's okay, way igu dhahay. I was like, let's go ahead. Ee ninka waan rabaa, soo ma ninaan rabo. Ninkan wuxuu igu sameeyey, alla ninkaasi wuxuu igu sameeyey, idinka dabageeyo. Maraa waxaan damca inaan dho eyo anu xalay ma kuusay, anaa xagga iga mar boorso kuma xambaara inaan dho. Haddana waxaan dheemanay, bal horta soo ji wax waa la jitaabiya adduunka, wax layskama diido. Waxyaabaha aad diideen waxaa suurtooda wax inay ku jiraan. Wixii waa la jitaabiya. Marka aniga marka mar inaan diidaan damca on dhowraha xagga iga mar, boorsooyinkaaga waxaa gama qaadayaan inaa isxayeysiyo. Haddana waxaa is dheemanay, gunta soo taabo hadhow, bal gunta soo taabo. Dadkii waa ku dilayaan, wuu ku gabdha u sheega, alaamuu ku dilaa, alaamuu ku qashaa, na locationka nala share garay. Locationadeeda share gareeyey, dadkii aan u sheegay, sawiradiisaan diray, you know what I'm saying, sawirada wixii aan diray. Markaas marka waxaa ka horeeyey inaan isku dirnay, inaan layga soo inaan sharcigayga lasoo baaray, in la isoo baaray inaan xanuunsanahay, anna aan soo baaray inaan waalanahay. Kowdii dee ninkaan dhibaatadiisa, markaan dhibaatadeeda u sheegay, wuuba naxaybo. Markaan u sheegay in la isoo kufsaday, markaan u sheegay, ana waxbaan kama qarinin, waxaan u sheegay sideed nin isoo kufsatay, waxaan u sheegay intaasoo nin isoo dhibaataysay, waxaan u sheegay stepmotherkayga inay gubtay, waxaan u sheegay ninka naxdin. Ninka kowdii wuxuu isdhaa, naagta aad lugaha la gashay naag waalan amay tahay. Haddana waan shakiyuu dha, waxaa is dhuhay bisinka, naagtani hadday waalan tahay, seebay nolosheeda saa u qurxanta, intaasoo ilmo u korisay? Macnaa kabacdi aan wada sheekaysano maho, kabacdi aan wada amu ninkani ama like amay naagtani waalan tahay. So waxaa la isku dhakhtarkayga oo waxaa ka codsaday, ninkan medic buu ahaan jiray, so he has something to do with health, soo maha? Marka waxaan tagnay dhakhtar oo psychologist, ani asagaba, asagana military, dadkan ciidanka gebigooda qaar waalwaalan baa ku jira, ciidankan gebigooda qaar waalwaalan baa ku jira, soo maha? Marka waxaan tagnay, macnaha maadaama aan baxayno inaan caafimaad qabna, isa soo baarna cudur. Waxaan isa soo baarnay recordadeenna, dhakhtar baan la fariisanay, andan labadeena waa caafimaad qabnaa, labadeennaba waa caafimaad qabnaa. Wuxuu iga soo baaray gaariga, ina gaariga igu wadaa, ana gaarigaan ku wadaa, soo maha? Ana gaariga igu wadaa. Ninkana wuxuu igu dhahay, recordkaaga aa u baahna, adna recordkayga keenaya. 10 sano recordkayna labadaba waa clean, 10 sano kayga, 10 sano anugu accident ma qaadan oo ticket ma qaadan oo isagu ticket ma qaadan oo saas sanka wax naga maray male.
Waxaan kaloo iska baarnay dambiilayaal inaan nahay, inaan wax soo dilay, inaan wax soo cunay, inaan wax soo cunay, because waa u sheegay hadda kahor dadaan dili rabay iyo waxaasaan ku dhahay, maogidino hadda kahor mana macnaha sheekooyinka markay imaadaan waxaan u sheegay hadda kahor inaan wax dili rabay, dilitaan iyo waxaas waa u sheegay. Aniga am honest because anaa dhowr jeer aan isku dayay dad inaan dilo, laakiinse Ilaahay baa igu dilsin. Mar exkayga inaa cunaa isku dayay, mar reerkayga inaa cunaa isku dayay, mar cunug yaroo dili jiray baadiyaha inaa cunaa isku dayay, because self defense ahaan. Ninkii marka saan i fiiriyay, he was like, "Ah, ama i cunta camal." So wixii oo dhan markaa u sheegay ninkan, wuxuu yidhi, naagta amay dad soo cuntay. Anu waxaan ama adigu dad soo cuntay. Sheeko waa is soo baarnay. Calaa kulli xaal, we can, because qof haddaa dhibaataysa wuu kaa xanaaqaya, wuu kaa xanaaqaya. Macnaha soo cunay waxaan ka wadaa inaan soo soo dishay dad aa lagu baara. Anyway, hadeerto marka waa anaga recordkayga wuu yaabaybo markuu arkay recordkayga. Aniga I expected, but asaga wuu yaabay. Naaga weligeed ticket qaadan, naag oo class markaan class A-ga soo qaatay, class A-gayga hadda qaadanaysa, naag oo class B ka wadata, naag oo wadanka ku cusub, naag jungle ka imaada, naagaan 18, 13 sano soo qubaysan, naag ugaar soo cuni jirtay. Bootaa ninka ugaar uga dhigay, guudanihii aan cunaan tusay, abeesooyinkii aan tusay, abeesolugoolaydii aan tusay, xamaaratadii aan tusay. Ninkii hawadaan ka qabsada, ninka hawadaan ka qabsadaa ku dhah, wuuba yaabay. Bismillah, naag Afrikaan oo libaaxad saas u ah weligay ma bar. Calaa kulli xaal, marka waxaasoo dhan waa iska match garaynay, laakiin shalaq walaqdu hadday shaqayn weydo way noqonaysaa xaaladdu. Shalaq walaqdu hadday shaqayn weydo, because ninkan Highway 94, ninkan wuxuu isleeyahay, bismillah, amad because na intee cunugaa dhashay? 11 cunug dhalay. What the fuck? 11 cunug ma dhashay? How did you chicken mat? How did he did it? You know what first word he says? "I am sorry." Like, what the fuck? Buglaal ma waxaa tu igu dhaa doora maa tu igu dhaa. I bet wuu ka fakeray. I bet wuxuu acuudo ma C section ku dhasho igu dhaa. Marka wuu weydiiyey. Gaalada honesty wey, gaalada waa very honest. I love the gaalada. Gaalada ninka jaa wuxuu is yiri, bismillahi weyneyne fo ciyaalkayga sawiradeeda waa tusuma saar. Ciyaalkayga waa madax waaweyn yihiin moogta. Imagine naa 11 cunug soo dhasho saa madaxyadooda u waaweyn yihiin, meeshay kasoo baxeen, adoon weligaa iyo Allaha cunug dhalin. Oh shit, wallahi ninkaa risk isgeliyadoo, wallahi ninkaa risk isgeliya, ninkaa la jawaay saaxiibayaal, wallahi ninkaa la jaw. Anigu xataa anu nin haddaan ahay naag hadday dhahdo.